Wallaahi wabarakaatu. Anigoo Deeqa Aadana, Fuaad Yuusuf hooyadii, horta waxaan idinka salaamayaa halka reer Jabuuti, dal iyo dibadba waan idin salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, walaal, waxaan idiin sheegayaa marba marka ka dambeysa Fuaad Yuusuf Cali inuunu helin wax cadaalada iyo wax garsoora midba loo geyn. Marba marka dambeysa xaaladiisa caafimaad kasii darayso, ya indhaha laga xidhay, afka laga xidhay, meesha wax cadaaladoo jira aanay jirin. Isaguna uu sameeyey isagoo buka cunto joojinaya gareef, geeri qarka u saaran yahay. Cid eegtay iyo cid u tagtay iyo cid xaaladuu ku sugan yahay ogina ma jirto. Aniga oo hooyadii waxaan idhi hallay tuso, aan arkay inankayga dhibtaasuu ku jiraa. Hooyaan ahay, waa beer, waa aabba dulmanaa, waa aabba toddoba ciyaala maanta aad ka xidheen, ooridiisii sidaa u qayliyayso, walaalihii sidaa u ooyayaan. Hallay tuso, waa ilmahaygii. Haddii maad aragtay wax cuni karayo aan arko oo maad aragtay aan ku sasabo ee hallay tuso. Waa la ii diiday. Ya indhaha la iska qaaday, aragtidaa la iska qaaday, dhagaha la iska awday, wax laga hadlay ma jirto. Ya waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Jabuuti inaanay cadaaladi jirin, cadaaladi inaanay jirin. Ismaaciil Cumaro uu noqday aabihii qabyaaladda, aabihii qabyaaladda, aabbihii aan aabba ahayn uu noqday, aabba ee katalisa uu noqday, aabba eexda uu noqday. Laba nin baa ishayey, laba nin, midna soloduus buu ku riday, maanta uu geeri qarka u saaran yahay, midna kalba darajaa lasii saaraa. Soo waxaad gartay maaha? Diyaarado naga jejabiye yidhahda, waxba waa lagu waayay. Allaa ka jebiyey, allaa ka jebiye oo ka ololiyey. Yaa Fu'aad Yuusuf waxay ku masabidaanba ma soconayo. Cadaalada garsoor inay keenaanna way diideen, halkaa inuu ku dhintana way doonayaan. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan leeyahay, maanta Fu'aad Yuusuf hadduu halkaa ku dhinto, yaa in badan baa weer xidhan. Kelidiga ma xidhanayno, kelidiga ooyi mayno, waa nalala ooyi. Ismaaciil Cumar kama dambaynayo. Fu'aad godkaa marka lagu rido, ka kucigaa la dhigi. Ha ogaado, ogow, asalkiisa caalamka u dhintay, faamigiisa u dhintay, Jabuuti oo dhan ba u dhimatay, qabiil kasta u dhintay. Muu keenin calanka ku raaxaysanay isagu maanta Ismaaciil Cumar muu keenin. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Jabuuti, na garab joogsada, na garab joogsada. Maanta dawladi ma jirto, cadaaladi ma jirto, way baaba'day. Waa aabihii xaqdarrada, waa aabihii xukunayn, waa aabbaha afar ragay maasha uu isku wareejiyo haysta. Afar ragayna xukuma, afar, afar, afar bayna xukuma. Afarta haddaynu u kacno, midkiiba 1000 baa qabanaysa qofkii keliyaba. Ya war cabsi way dhammaatay. Waar tani faraha maanta maacayada layskula tegi. Ha la soo baxo reer Jabuutow, ha la soo baxo. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu diiday cadaalad xumo, wuxuu diiday maamul xumo, wuxuu diiday xaqiisii u waayo. Maalinba waa mid, maalinba waa mid, sanadba mid baa la qashaa, sanadba mid baa la dubtaa, sanad walba mid baa la yidhaahdaa hunuu yahanaa, hunuu yahanaa. Way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Banaanka iskugu soo keen saara, ha na garab joogsada. Maanta waxaan la hadlayaa askartaan la hadlayaa, ciidanka qalabka sidaan la hadlayaa. Fu'aad Yuusuf shalay idinka mid buu ahaa, ina walaalkiin u ahaa, wuu idin garab joogay, macalinkiini buu ahaa. Soo waxaad garteen maaha? Wuu idin tababaray. Yaa maanta dulmigu ku jira waad arkaysiin. Waa inaad u hiilisiin, waa inaad raacdiin, waa inaad garab joogsatiin, waa inaad soo baxdiin. Waar anagu dalkeeguna baabaa ma doonayno inuu calanka annagaa keenay, aan calankayagii ciiddaheedi weeyaan. Waan maraaqoonaya, aan marka xasuusto kama hadli karayo. Waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay oon mar saddexaad leeyahay, Ismaaciil Cumarow, annagu calanka iyo ciidda annagaa keenay, reer Jabuuti baa keenay, isku duubni baanu ku keenay. Yaa ma doono waddankaygu naga burburo, ma doonayno, ma doonayno. Waanu ku nacnay aabihii cadaaladda, waad noqon weyday. Si fudud maanta iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. Fu'aad Yuusufna haddaad ugu tala gashay oo mar walba aad leediin kaale laxashka soo qaata, kaale laxashka soo qaata, Caynaashiya Liibaaniyo kuwaad jeceshaa lagu qaadi, kuwaad jeceshaa lagu qaadi oo way la geli oo kelidii dhiman maayo. Weer weer waa la wada xidhan, waa la wada xidhan, waanad arki. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Cumarow, aqal baad igu madoobaysay, ya aqal baad igu madoobaysay. Allah kugu madoobeeyey. Kuwaagaan kuu geliyey, kuwaaga ayaan kuu geliyey. Ismaaciil Cumarow, kuwaagaan kuu geliyey ood ka heli aabbaha cadaalad xumada, aabbaha qabyaalaysatada ah, aabbaha maxay ahayd xaq eegayn, aabbahan xukun lahayn. Waa dhagaad iska qaaday oo indhahaad iska qaaday oo waxbaba ma ogidba, moogaad iska dhigtay. Yaa Allaan kuu dhiibtay, Allaan kuu dhiibtay. Yaa inankaygu toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ciyaalo. Waad ogtay daadiisu intay tahayna waad garanaysaa. Aabba fikrad luu ahaa, aabba maskax fiican buu ahaa, aabba dalkiisa iyo dadkiisaba inu xukuumadoonayuu ahaa. Aqalkiisa ood igu madoobaysay maanta, Allah kugu madoobeeyo. Intaadaan kuu geliyey, intaadaan kuu geliyey, rag iyo dumarba. Cawaan kuu Faadma, cawaan kuu geliyey oo aynaashaan kuu geliyey oo Liibaan baan kuu geliyey, awlaadaadoo dhan baan kuu geliyey. Yaa waxaad tidhahdana fuukaha la bedelo. Wara Fuuku waa nin Isaaqa oo reer Bini Axmeda weeyaan. Ciise Bini Axmed iyo Isaaq Bini Axmed waa walaalo, waa nin wadan iyo waddanka u dhashay. Afuuka waa isku mid, qabiilku doonaba ha ahaado. Warnagu qabiil ma naqaano oo qurun ma naqaano. Yaa adigaa yaqaana, adigaa yaqaana. Adna qabiilkaaga iyo qurunkaaga waad la tegi, waad la tegi. Ismaaciil Cumarow, Allaan kuu geliyo, Allaan kugu xawilay. Abood baad ii sheegatay, Ilaahay baa abood kuu sheegan. Abood baad ii sheegatay, Ilaahay baa abood kuu sheegan. Ilaahay baan kugu ashkateeyey, Ilaahay baan kugu ashkateeyey. Kuwaagaad ka eli, kuwaagaan kuu geliyey, kuwaad jeceshaan kuu geliyey, iyagaan kuu geliyey. Insha Allah bismillaahi kariim, xagga Ilaahay baad ka heli. Wax alla waxaad Fuaad Yuusuf Cali ka doontay xagga Ilaahay baad ka heli. Ilaahay baan kugu xawilay, Allaan kuu dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Jabuuti, dal iyo dibad, waan islaamaya. Waa anigoo ah Amar Yuusuf Cali, Liyandoonfaad Yuusuf Cali, beeloodkii qaranka ee xaqirnaa ee ku xidhnaa gabood, walaashii anigoo ah. Caawa halka waxaan iiga sheegayaa, intaa cisho waxaan la aamusnay odayaan ka sugaynaa arrin. Odayadii arrinkooga wuxuu noqdaa nii bandhigaya. Wuxuu noqday odadii arrinkoogii Fuaad Yuusuf tolkaa laga saaro. Kow talabaad waxaa la yidhi avocatga ha bedelo. Halkan caawa waxaan ka sheegayaa anigu, tolka hadday naga saarayaan odayada baxda ee tolka naga saaraya, ciddu Ilahay naga dhaliyaan anagu ummadda reer Jabuutina waan haysanaa iyo Ilaahay baan. Kii maanta Fuaad shaqaa ku tagayey ee adduun ku guranayey ee Fuaad arrinkiisa aasayey, waxaad ogaatiin inuu Fu'aad inaga awood sarreeyo. Hollaad sheegtaye ood ka seertid Fu'aade, Fu'aad daniya dibad baa looga wada hadlaya, adduunweynahoo dhan baa u hadlaya, gaal iyo islaam baa u hadlaya. Gaalada cadcadad baa Fu'aad soo hadlaysa oo soo dacwoonaysa, laakiin waad ku jabteen. Qandaraaskii Fu'aad u dhammaaday oo badadii lii shaqageena way dhammaatay. Niyadiina u sheega odayada laafarta dhuuniraac baan sheegaya ee gooraba shadaha lagu qaadanaya boorsooyinka way qaatay ee buufaa ka odhan lahayn xidhatay, way dhammaatay. Sheeka waa faham. Biilka aad dhigateenna waa hawl niita niyadda u sheegay. Kii Fuaad qabiil moodayow ee ka saarayay holla ka saarayow, waan eegnaa ka saartiin in kale. Fuaad qabiilna inuu qaran yahay waan nii sheegay. Anagu waxay noqotay ta avocatga ma bedelayna anagu. Avocat aan bedelaynaa maantiyo berri ma jirto. Anigu saantutusinanilay waxaanse inii sheegayaa, ninkaan 6 cisho cunto cunin ee gabood ku haysatiin, eed gaajo ku xakunteen, eed cadaalad darro ku haysatiin, ee ku dulman gabood dhexdeeda, ee afar nin loo xaqiray, afar nin loo xaqiray, inaana kala hadhayn ogaanteeda lahaa leeyahay ragga waddanka xukumayo. Ina Cumar, waxaan kuu sheegayaa caawa inaana kala hadhayn oo halkaa aad kursiga aad kugu iman doono oon kugu xukumi doono, cadaalad iman doonto. Niyadaada u sheeg baan ku leeyahay. Waxaad soo ogaataa Fu'aad maanta hadduu halkaa uu joogaajadaad ku xakuntay ee xanuunka aad ku haysid uu Fu'aad u dhinto, inaan loo dhimanayo oo rag sarsare u dhiman doonaan. Niyadda u sheegaan leeyahay. Chacun son tour à Dieu pour tous baan leeyahay. Waxaad ogaatiin inaana kala hadhayn. Anugu waxaan ahay gabadhii walaashii Fu'aad ee u heeganayd inaan iska soo saaro godka walaalkay ku jira maanta. Mana seexanayo, mana jiibsanayo intuu Fu'aad godka madow ku jirana. Cadaaladdu way iman.
In yar baa hadhay intaan arkaysan, laakiin waxaad ogaatiin inaad Siliduus iyo Gabood inuu ku dambay doontiin. Ogaadaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay ahaa in gabadha iga soo celiyey waan ka hadlay, wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa Gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanaya, waar dhimashadiisaa doonaysiin. Waar waa aabba toddoba ciyaalo leh. Waar Ilaaha inta laga baqo ya aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anuu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay Gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo Gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga Gabood uu ku dhawaaqay maalintay Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliya. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegay maalintaas soo hor joogsado. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhagihiina u fura, dhagihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynimadiisu baarka ka shaqeeyaan, waa odaynimadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha. Oday Fu'aad u danaynaya maaha. Oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo danaya Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu hays gaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmidiida weeyaan. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaana dhex meeraystaan. Fu'aad oo aabba dulmanaana hogga Gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguya, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya, annagoo dhibaataysan soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanayaaye, aabba male, adeer male. War ninka halay tuso, halay sii daayo, sidaan cunto ugu sasabi karaanaan xeelkeega yeelo. War hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan. Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidleeya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo. Hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odaygayga hal isku kaaidayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiye, ku daayaani leeyahay.